Waa la soo baxay, waxaa laga soo baxay hoolkii doorashada. Sidaad wada arkaysaanba, waxaa la doortay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo codadkii ugu badnaa ku guulaystay, 101 cod helay, iyadoo musharaxaddii la tartamaysay ay tanaasushay. Waxaa mar qura magaalada isku qabsaday dabaaldegga hambalyada Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa dabaaldegiisu maanta tahay.
Hadda waa la yaabaa marka dadku waa baqaya meesha markay isqabsatay waxaan kuu sheegay dhinacay ka xigta ma taqaanid.
Dinaye, waa life ayaad ku jirtaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad hambalyadiisa maanta maxaad leedahay? Aad iyo aad, maasha Allah. Yaxya, haye, maxaad leedahay? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maanta waxaa noo soo baxay xildhibaankii xildhibaanada
Mahad Maxamed Salaad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, fiican, alxamdulilah. Tamam. Madaxaana furan. Maama, maxaad leedahay maanta dabaaldega ka war, hambalyada? Aad iyo aad, si fiican, sharafta lahaa.
Codkeena siinay haddaan nahay bahda ina Xasan.
Waa mahadsantahay, soo dhowow. Goobaha ay ka socoto dabaaldegga hadda Xer Inji ayaan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa inoo haray wax badan. Dabaaldegu maanta dhan waan socon doonaa haddii.